Shaygu waa caddaan iyo madow labada caymoode. Ma maqlin miya?
Haye.
Labadaas mid inuu noqdoba, laakiin shay wada aha yur. Adigu caayimeen, adigu caayimeen, xarafkan ka wada.
Xarafka yur. Abwaan Barake.
Aad iyo aad, abwaan.
Soo dhawow saax.
Waan dhowahay, waana ku faraxsanahay la kulankaada maanta.
Sidoo kale maanta waxaa weeye su'aalo.
Si fiican, Ilaahay hanoo fududeey.
Yaa.
Ilaahay hanoo fududeey.
Inaad war celiso.
Su'aalo aakhir nooga horeysaane soona yaray, abwaano, aad iyo aad.
Su-aasha kood waxay ku leedahay: wax cad oo madow baan arkay, carbal ii sheeg.
Waa cad yihiin mana madow yihiin.
Wax cad oo madow baan arkay, carbal ii sheeg.
Kuma sheegi karo.
Yaa.
Carbal isheeg ma dhihino.
Ha.
Ma ku sheegi karo. Wax cad oo madow ah.
Ha.
Macquul ma?
Suurtagal maahan.
Ha.
Waa tahay.
Shaygu waa caddaan iyo madow labada caymoode. Ma maqlin miya?
Haye.
Labadaas mid inuu noqdoba, laakiin shay wada aha.
Ha.
Ha, waa inaad noo faa'iideysaa, cilmi culus waa ama saaxiibada ay noo faa'iideeyaan.
Waa Su-aasha labaad.
Ka sokay ma jirto, anu ma hayo. Haye.
Waxaad sheegtaa toddoba shay ama toddoba magac, waxay noqon ha noqdeen, oo af Soomaaliya oo ya ka bilowda.
Yaa ka bilowda?
Ama geed.
Magacyo.
Ama geed ha noqdo ama wax caadi ha, waxay noqonaa wax ya ka bilowda af Soomaaliya.
Iga tir, iga tiri.
Haye.
Intaas iga fafakan.
Haye.
Yaasiin.
Yaasiin af Soomaali maaha.
Ya.
Af Soomaali maaha Yaasiin.
Yaasiin alquraan xakiim. Aad iyo okay, wax waxaa rabtaa marka af Soomaaliya barax la ah.
Ha, oo ya ka bilowda. Toddoba shay oo ya ah oo af Soomaali ah, ilaan markii erey bixinta afka la aado, ya-da waa ereyga ugu yar, ugu faqiirsan wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sida da'da iyo ba'da iyo ay hodanka u yihiin uma Marka toddoba ya oo af Soomaali baa kaa rabaa.
Aad iyo aad iyo aad. Yoocay.
Yoocay.
Ha.
Haye.
Yamaarug.
Yamaarug.
Ha.
Haye.
Yaqyaqsi.
Yaqyaqsi.
Haye, wax carabi kuma jiraan sooma?
May, waa wacantahay weli.
Yabo.
Yabo.
Yuurar.
Yurar. Laba ku har.
Yeel, yeesha wax laga sameeyo.
Yeel.
Yur. Adigu caayimeen, adigu caayimeen, xarafkan ka wada.
Xarafka yur. Yur baa kusoo gowgeysa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag.
Waa kaa.
Waa saxday.
Waa garta.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: Geed qurac ah ayaa dushiisa waxaa saarnaa koox shimbiro ah.
Aad iyo aad. Koox shimbiro ah.
Sidoo kale koox kalena waxay joogtay geedka hoostiisa.
Geedka hoostiisay joogta.
Haddii shimbiraha hoos jooga ay mid ka duusho oo kuwa sare ay aado, waxay noqonayaan laba jibbaar kuwa dhulka jooga.
Waa garta.
Haddii kuwa geedka saaran ay mid ka soo duusho oo kuwa hoose ay ku darsantana, waxay noqonayaan shimbiraha geedka saaran iyo kuwa hoos jooga tira isla eg.
Kasoo duusho
Haddaba shimbiraha geedka saaran waa imisa, kuwa dhulka joogana waa imisa?
Shimbiruhu horta dhulka ma joogaan?
Ma joogaan, waa la hubaa.
Dhulka ma socsocdaan? Hawa socdaan, waa runtaa. Waa yahay. Ama dhinac kale iga siinaysaa baasha iska fiirinaya, taasaan iska fiirinaya. Shimbiraha geedka saaran iyo kuwa dhulka jooga, haddii miduu kor kasoo duusho kuwa hoosey la egyihiin, waa asiman yihiin. Haddii hoos midu ka duushana laba jibaar kuwa kora noqonaya, soo maa saas?
Ahey.
Waa yahay. Shimbiraha dhulka jooga waa shan.
Kuwa dhulka jooga waa shan.
Kuwa kor joogana waa toddobo. Maxaa kala garta?
Waa toddoba.
Ha.
Haddaba sidee?
Kuwa korka jooga haddaan mid ka soo dejiyo, lixay noqonayaan, lix iyo lix.
Waa isla ekaanaya.
Ha.
Sax.
Kuwa hoos jooga haddaan mid ka qaado kor geeyana, waxay noqonayaan sideed iyo afar.
Sax.
Soo dhaweey masaakeena.
100%.
Waa keena sooma?
Waa saxda.
Hay. Shimbiraha shimbiraha jiray.
Waa tahay. Waxaan kaa rabaa 10 eray oo Soomaalidu ay u adeegsato xasuusta.
10 eray
Tusaale, Erayada afka Soomaaliga waxay samayn jireen wax walba laba eray oo isku inta badan cagsina isku ah, isku meelna ka bilowda, macnaha si loo xasuusto. Tusaale, tix iyo tiraab iska soo horjeedaan, sax? Waxa tix iyo tiraab loo sameeyey waxay tahay in aan wixii la ilaawin oo lagu xasuusto. Erayo marka sida tix iyo tiraab isu leh oo toddoba ah.
Macnaha erayo oo afka qalaad lagu, luqadda Carabiga oo kale lagu yiraahdo lid isku ah, iska soo horjeeda.
Oo haddana isku eray ka bilaabanaya.
Haddana isku xaraf ka bilaabanaya.
Xa ama xa ama qa ama da ama dha ama ra.
Waa homework, waa shaqo aad u fogay, maalin ay qaadatay u baahanta.
Toddoba wey, toddoba shay.
Soo aruuriyo.
10 xitaa kama sheegis, toddoba shay.
Ay Tixi taraab ii qabo.
Tix tiraab anaa sheegay.
Adaa sheegaya. Haye. Waagaas waana inay iska soo horjeedaan waa shardi, inay xaraf ku wada sugayn waa shardi.
Ha.
Shaqadaas beri haddaa isiisa waa ka soo shaqey karaa.
Dhowr xabo isku day.
Dhowr xabaan isku daya. Waxaan isku dayayaa tugsi iyo tagaad.
Togsi iyo tigaad.
Ha, soo iskama soo jeedaan.
What?
Waxa waaye tuug iyo taliye. La isma tuso, sooma iska soo horjeeda.
Gacan kuribisa noo samaynaysaa.
Hada homework waa ii diid inaan guriga la aado soo sameeyo.
Ayo.
Waa ka tuug iyo taliye.
Waa tahay.
Waxaa kaloo la yiraahdaa macallin iyo mooryaan. Maxaa kaloo sameeya? Waa isku raadinaa.
Waa tahay.
Macallin mooryaan isma tuso.
Waa tahay.
Waxaa ku dartaa madaxweynihii miskiin.
Haye.
Waxaa ku dartaa waxa la yiraahdo waxaan dhihi rabaa mu'min iyo munaafiq.
Mu'min iyo munaafiq.
Ha, labadaas isuma dhawey karo. Adugu waa haluma jar in sadaan keenay.
Waa tahay.
Kuwa kale homework u baahanaya.
Intooda ba horta gacanta ku rimisata.
Wax xoojiyey.
Waxaa xeeladaada isticmaashay.
Noo faa'iidey.
Haliyaas.
U baahan nahay.
May dib baa ka sheegaya, laakiin hal eray camal hadda kaga soo qabanaya.
Okay.
Sida dhur iyo dhaqan.
Ya.
Sida dhur iyo dhaqan.
Dhul Miska soo horjeedaan marka?
iyo dhaqan. Ha.
Ya.
Ha, tix iyo tiraab.
Haye.
Dheg iyo dhaayo. Erayo micnaha halqabsi loo xasuuso af Soomaaliga.
Ha, halqabsi waaye.
Aad baa umahadsantahay waa.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Barnaamijka waxaa umaleynaya- Meelihii ugu fiicnaayaad waxaa weeye aad ka qabat.
Barnaamijku waa cajiib. Wallah.
Ha.
Barnaamijku waa cajiib.
Haye.
Wax badan aan ka faa'iiday.
Waa tahay.
Hadda erey kasta erey lagu qaban kara oo raadinayaa, waana ka soo shaqeynayaa, adinkuna nagala soo shaqeeya.
Waa tahay, kan hay.
Aad iyo aad.
Inaan khayr isku soo laaban doono rajeynaya.
Insha Allahu tacaala.